Gabar kasta waxaan dhihi lahaa, Ilaah gabar buu kaa dhigay qurux badan, sharaf badan. Kow abaay, adi isjeclo.
Marka koowaad.
Marka koowaad, yes, gabar baa tahay, qalbijab baa la kulmaysaa. Gabar baa tahay, maalin waa ooyeysaa. Gabar baa tahay, waa lagu xumeynayaa, because waabana u dhalan haddaan gabdha nahna inaan daciif iska yara noqono. Maba la wadaagi lahayn because isku mentality ma nahni.
Waayo laakiin sabab?
Kala dhaqan baan ku kala kornay, isma fahmeyno. Ninka waddanka jooga wuxuu rabaa wuxuu madaxooga istaago, suurtagalna maaha. Kus dhaqankaa Soomaalida waxay sameeyaan, dhaqanka diinta isku lafaaqaan, dhaqankiibay horumariyaan. Wixii diiniyan waa okay. Ninkaaga inuu ku dhaho is astur, ninkaaga inuu ku dhaho, anugu wallaahi waan aaminsanahay ninka ragga horejaalka gurigiisa mas-uul si fiican uga qabtay inuu dhihi karno hataa banaanka kuma degan kartid. Waan aaminsanahay. Haddaad diinta taqaanaan, xaquuqo badan bay gabdhaha ku leeyihiin diinta. Ma ku dhaqantaan?
Inta badan haa.
Ma ku dhaqantaan?
Sida anugu isleeyahay.
Maya.
Hadda yara rag iyo dumar u kala safadhi.
Kuma dhaqantaan?
Weligaa nin lacag ma siisa?
Maani?
Haa.
Mayo, lakana ma liisii, haa.
Miligu siyaaday?
Haa.
Lacagtii ugu badnayd imse ahayd?
Oo nin isiiyo?
Haa. Waad u baahan tahay wax ku yidhahda mararka qaar waad qurux badanta, hadalkaaga iyo ka dhex arkaya.
Ani 2020gii xilli waxeeda nolosha la dhaaldhacaya, muraad baan tiistaagaan dhihi jir, marna caashan isku bixin jira, marna faylan timaanta bartaa ku xirto oo wejigayga wax yaroo qurux badan marsado baan isla hadli jiray, marna waan ooyi jiray. Sidaa nafteedana waan isku sheegi jiray. Markaan iska daala anigana hooyaday baan wici jiray. Qadarta Rabbi cid kaa celin karta ma leh.
Ma jira, haa.
Waalidkaagu kaa tegi karaa si kastuu jeceel kasta kuu siiyey, amba ma isleeyin daahir farigu kaa tegaya. Ilaah baa iga jeclaaday.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Walaalkaa wuu kaa tegi karaa, hooyada way kaa tegi kartaa, ilaah naguma keenin, laakiin wuu kaa tegi karaa. In same time naftaada adaa issii aamini karo, adaana jecel siin karo. Waxaa jirta 100 kula dhalan oo walaalahaaga fiican noqdaan. Anuu asxaab badan baan leeyahay.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idin ahaantiinba halkani waa Gole Studio, aniguna waxaanahay miskiinkii dee Sidee Cabdi Xarago. Barnaamijkan maanta in badan baan ku yidhi barnaamijkani kaabaa ka duwan yahay, kaabaa ka qurux badan yahay kani, laakiin barnaamijyada aan dubo oo dhan ba wuxuu sii haystaa xagga eega my cousin adeero weligaana barnaamijka duqaya taama odhan Caaisha Daahir Xasan, ku magac dheer Faylan. Faylan markaan dhinaca kale u rogana fiican, keligeed fiican. Soo dhawow adeer.
Waan dhawayn adeer.
Caawa labadeeni ma sar fadhina. Ugu horreyn kusoo dhawow Jigjiga, degaankii Soomaalida, markaasi xaruntaadii ood in badan aad ka maqnayd. Gola Studio kusoo dhawow. Caawa inu sar fadhinaa.
Waan dhawaay walaalo.
Aniga iyo dee asxaabteydii inta badan waxaa aad layga bartay inaan sheekooyin kala duwan iyo waraysiyo soo gudbiyo. Cayshaay, maxaad filaysaa caawa inaan ku weydiin karo?
Su-aalo badan.
Waay.
Waan ogaa inaan naxariisanaynin, horaa igu sheegtay.
Haddaan ugu horreysiiyo oon idhaahdo bal Caisha, Caisha ma single baa?
Caaisha ma single ba? Maya.
Ma aha.
Ma aha.
Waqti xaadirkan.
Waa waqti xaadirkan.
Musharax madax bannaan baa la noqon karaa oo ololaha oo laga soo qayb qaadan karaa, soo maha?
Maya.
Taa laftigeeda vlog baa ku xidhan.
Haa.
Waayahay Cayshaay, haddaan waxyaabaha xulashooyinkaaga iyo waxyaabaha gaarka ku ah aan isku dayo bal inaan wax kaa weydiiyo, dabeecadaheed neceb tahay inaad ku aragto qof xidhiidh idinka dhexeeya mise qof aad isku dhow yihiin?
Qof Okay, beenta.
Haye.
Beenta iyo salaad la'aanta.
Beenta iyo salaad la'aanta baadan ku xulan lahayn.
Qofka
Gebigaba qofka hadduu labadaas uu beenna yaqaano, salaadan uu tukan, waxaad leedahay qofkaas.
Qofka horta hadduu salaad la'aan yahay, taariku salaad yahay, qofkaas xarig Ilaahay buu ilaalin waayo, kow dheh. Adiga kuma ilaalinayo.
Waay.
Because waa qof xarig Ilaahay jaray. Qofka waxaan anu aaminsanahay qofka Soomaaliyeed ama qofka Islaamka ah wax uu rabo ha sameeyo dunidan, Ilaahayo wax rabta qas, laakiin muhiimadda waa xariga bini'aadanka xariga Ilaahay ilaalisid.
Inaad ilaalisid.
Ha, shantaas waa waxay ku kala duwan anagana gaalka iyo muslimka ku kala duwan yihiin. Shanta salaad plus Ilaahay 24 saac waynu sii maalintii aan neefsanayno, 35 daqiiqo ma waynin. Salaad kasta 5 daqiiqo kama badna.
Oo aad ku tukato.
Aa ku tukatid.
Xagga beentana?
Xagga beentana aad baan u necbahay.
Rageebaa been badan baad is leedahay ama xagga dumarka baan usoo jeediye qudheede?
Ma ragga iyo dumarka? Dee walahi labada dhinacba ma dhihi kari raggana way been badan yihiin, dumarkuna way been badan yihiin.
Calaamadaha lagu garto marka maxaa ka mid a?
Ma qofka been badan? Dadkiina horta daacadda iskaa ma fahmi karaan. Anu horta qof daacad iska baan iska ahay.
Markeeda horena dee qurbo ku barbaartay, kuna kortay, kuna dhalatay.
Aad iyo aad.
Marka very honest baan iska nahay annaga.
Inta badan.
Dadkeenaas ha iyagu laakiin waa dad qiyaamo iyo qax iyo rafaad, marka way u fududahay
inay waxay doonaan sheegaan.
Ha.
Soo maha? Caisha, wixii ugu weynaa eed maanta la odhan karo caanimadan ama baraha bulshada aad isticmaalayso aad ka faa'iiday muxuu yahay?
Waxaan ka faa'iiday kambanigayga Faylan Beauty inaan magacayga iigu sii weynaado, inaan baacmushtar noqdo, ganacsiga ku biiro, ganacsigaan kaga faa'iidaystay.
Keliya?
Keliya.
Social mediaha, maadaama hadda YouTube, TikTok oo kale aad ku jirto ood Facebookna wax kusoo post garayso, lacag ma ka samaysaa?
Ma social media?
Ha.
Maya.
Laakiin dhanka kale ganacsiga aad ugu jirtaa.
Ha, ganacsiga soo jira. Yes, social media faa'iidana way igu fadhidaa oo dee weligeyba ganacsigii last 5 years waxaan ka ganacsanaya waa social media gudaheeda. Online ahaan baan u ganacsanaya, hadda un baan branch ka yeeshay BBS Mall, laakiin de ma iheen qof ku fekeray inuu social media lacag ka sameeyo, inkastoo laga sameyn karo marka horeba.
Horeba. Dee inta badan dadka viewska raadiya ama dadka programyada sameeya, kuwa vlogga sameeya unbaa u badan, laakiin Ma raadisid?
Maba raadiyaan views. Raadiye.
Laakiin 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 karaamyada iyo baatiga waa safka hore.
Weliga xataa soo follow gareeya ma dhihin. He. Waa safka hore.
Waay, dumarku inay shaqaystaan bal naga war.
Dumarka inay shaqaystaan way u fiican tahay, waayo qasab maaha inay business keliya ku biiraan. Shaqooyin caadi, xirfado la bartaa jirto, shahaadooyin ay qaadan karaan. Hadday awoodi waayaan, businesskay ku biiri karaan. Laakiin gabadhu inay gabar incomekeedida soo geliso oo isku filnaato iyada u fiican tahay. Special waxaan dhihi lahaa intaa guursan owlaad isku keenin ifkaan, hadda xataa guursatid inta owlaad imaanin, ilaa noqotid ilaa isku filnaatid. Si kastuu ninkaaga wax u hayso, si kastuu ninkaaga markasta mas'uuliyaddaa ka qaadin, ninkaaga waa qasab inuu ku biira. Ilaa taajirad ma ahaatid. An waxaan aaminsan waxa la dhaho plus. Hadduu qof noloshaada kugu soo biiraayo, waa inuu plus kugu soo daraa, iskana iska maqnaado.
Waa inuu qofka wax kuula yimaado.
Ma ninka hadduu nolosha kugu soo biiraayo, gurigaaga horta shaqo kuma lihid, dharkaa xiranaysa shaqo kuma lihid, cuntadaa cunaysa shaqo kuma lihid, wixii kalena kaama hor istaagi karo, adaa samaysan kara, because gabar reer ka soo baxdaa taa shalatole, reerkaaga wax u qaban, naftaada wax u qaban, adigiibaa isqadarin, adigiibaa u baahnaaneen qof bini aadan haddaa berit looga walwaleynin qofkan waxaa kula nooshahay dan.
Adigu iminka tusaale ahaan waad shaqaysataa, waxyaaba badan baad productyada leedahay oo howlaha dumarkaad weliba ka ganacsataa.
Sax.
Bal ka soo qaad qiyaastii nin baad hadda isguursateen,
Haya.
kuma filna inuu guriga biil dhammaystiran keeno, inuu gure hadduunan qofkaasi hanti lahayn inuu kira dhiibo, ma kala qayb qaadan lahayd?
Ma guursan lahayn, because marka hore aniga qof iga daraja sareeya ama isku level nahan inaan keeno waayo, so ma iska soo taagnaa.
Kaba soo qaad marka haddaba, waaye adduunyadii baa idinku xumaatay oo qofkii isagoo level sare ahaa hoos u dhacay.
Later on Wixii la galo waa later on, markaas waa ninkaygii, waa wax la iskugu dul qaadan karo. But hadda beginningkii oo waxna dhibaato ay dhicin, ilaan ka bilaab nolosha hoos aan daruuf ugu dul qaadanin. May maalin kasta gabar Soomaaliyada ooyeysaan arkaa, wax ii qalmina dee ma isgelinaya.
Dhinac kalean kugu dhigayaa marka.
Ha?
Waa isguursateen, waa hantiile. Ninkii 10 sano kadib hantidiiba ka burburta, maadaama adigu hadda maadaama marka adigu aad shaqaysanayso, biilkii guriga iyo ma garanaysaa iyo xaaladii idinku adagtay, ma kala qayb qaadan lahayd?
Markaas waan garab istaagayaa. Gurigeygii 10 sano dhan baaba isqabnaye, owlaad baaba isku hanaya. Yes, waan garab istaagayaa, qadarta waan aaminsanahay.
Laakiin marka hore nin shiida kuwaad gasheen, soo maha?
Never.
Waay.
Shiid taajirna qasab maa inu ahaado. Qasabna maa inu shiid ahaado. Middle life baan ku jiraa, sax, waa middle life kasi la ahaan karaa, ma fahantay?
Waay.
Ilaanu taajirad ma yihi, waxaana qof bariiskeeda dhacsanaysa de qofka waa la isna uu awoodi karaa mas'uuliyad gabadhiisa ka noqon karaa. Dino waxaa guurka burburka ka dambeeya inta badan. Guurka ee burburta waxaa ka dambeeya mataqaanaa?
Muxuu yahay?
Gabdhahena Soomaaliyeed ma fakarno, in yar feeling bay ninka u qaadayaan, waxay iska dabagelayaan qof maran oo waxna haysanin. Ninku waa rajaal, waa mas'uul inuu kaa noqon karaa. Nin mas'uuliyaddiisa isaga naftiisa ka qaadi lahaa, adiga naftaada mas'uuliyad kaama qaadi karo. Marka guriga hooyada bariis kamaa waaynin, ma iska fadhiisatid.
Ninka marka aan mas'uuliyadda qaadi karin yaa u maqan?
Yaa u maqan? Dee ha baxo, dhagaxa soo jabiyo. Maxaa nin rag oo rijaal lagaaga dhigay? Bax, dhagax soo jabi, musqulaha soo qod.
Adiga marka nin horumarkiisa ka dambayn kartaa?
Yes.
By how? How?
Annagaani dhalnay maaha.
How?
Ninkastoo maanta horumar gaara, gabar Soomaaliyeed baa ka dambeysa. Wax kastoo burburayna Oo deegaamadeena Soomaalidana nin Soomaaliyeed baa ka dambeeya.
Marka way iska soo horjeedaan.
Hadday guur noqonayso, hadday deegaan noqonayso, nin Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Horumarkaasuu nin Soomaaliyeed gaarayna, gabar baa ka dambeysa.
Waa qodob.
Ama hooyadiis ha ahaato, ama gabar uu qabay ha ahaato, u rafaaday, u silecday oo ugu dulqaata, ama walaashiis ha ahaato.
ama walaashiisa ha ahaato.
Hadda aniga tusaale ahaan saddex wiil baa ila dhashay. Adduunka walaaladii waxaan ka jeclaa ma laha. Xataa ma jecli wiil la dhaliilo. Walaalkayga aniga weyn Cabdulaziz adduunkan ugu jeclahay. Saas ay tahayna waxaan ogahay maanta horumarkayga inuu wax ka dambeeya isba wax, anigana horumarkiisa wax ka dambeyn karo. Waan isgarabsanay, haddaan isku dhawaan waan isgarabsanahayna aan meel la gaari. Gabadhana way ka caqli badan tahay markas wiilasha, si kasta uga kala iskaga dacweyn yihiin.
Faylan fiican. In badan baad qurbaha ku noolay, saad ii sheegtayna waad ku dhalatay. Nolosha qurbuhu ma ragga u fiican tahay mise dumarka?
Ma rag iyo dumarka?
Ha, kay u fiican tahay?
Dee qofkii isagu fahmo way u fiican tahay. Rag iyo dumarba way u fiican tahay. Dad badan baa qalad ii fahmaya markaan dhaho nolosha qurbuhu stress baa taala. Age of 16 maalintaa gaartid 100 stress baa ku gaarayo. Which idinka maba haysataanba, idinku maba gabowdaanba, oo 16ka hadda iyo 20giina waa isku midkii. Stresska annagana hela ma heshaan. 18 annaga markaa gaarna biilal baa noo bilaabma. Marka walaali nolosha African aad ugu haystaa.
Gebigaba.
Gebiga.
Tana macaan baad leedahay.
One thing ee uga fiican tahay aan arkaa ila dhalinyarada xiisanaya waa sharciga. Sharcigaas iyo qofkii wax ka soo qabsado meeshaas haa, laakiin Africa ka jaanisyo badan baan aaminsanahay. Lacagtun maanta Afrikay taalaa.
Intooda badan. Hadda Yurub ama Maraykan, keebay inta badan fursadaha siisaa ragga iyo dumarka marka nolol cusub laga bilaabayo?
Marka hadda la bilaabo nolol cusub, horta meel kasta aad adduunka tagtid waa qofka soo iska dhigo iyo qofka soo uga faa'iidaysto iyo qofka soo u dadaalo. Yurub meelo badan way leedahay horumar, inkastoo hadda UK, London wayba ka baxdayba, muxuu ahaaye, Yurub. Way ka nolol degan tahay America. America qofkii isagoo daalaya wuu dhimanayaa, laakiin annaga waa ka nasasho badan nahna daree Yurub nahnay.
Sidee marka?
Annaga dee limit ba ku shaqaynaysaa, laguma dhabarjibinaysaa, kuma daalaysa. London qof kale uu ahaa suuqbado wax badan buu samayn karaa. London waa iska Kenya oo kale, isku system bay haystaan. But Yurubta kale qofka laguma daalinayo overwork sida America oo kale. Way ka nasasho badan tahay. Taas waay dadka Yurub ka yimaada ka qurxooyin dadka America ka yimaada. Lacag wax ma sheegayso, ina maskaxdaada degnaata wax sheegayso.
Laakiin reer Maraykan lacag bay haystaan dee.
Hadda way shiideen, way haysan jireen, hadda way naga dayimaan.
Sidii hore ma aha. Intee sana deganeed Maraykan?
Aniga Maraykan sanadii bar.
Baa deganeyd. Inta ka horreysayna Finland?
Ha.
Waaya, tan waa xasaasi su-aashani, rag badan baa ku kala bixi doona. Ragga qurbaha jooga iyo ragga waddanka jooga, kee fiican?
Horta aniga ma sheegi karo because weli qof waddanka jooga isma shukaansanin, ismana fahmin, laakiin waxaan dhihi karaa qof kasta dadka say iskula joogaan bay isku fahmi karaan.
Haye, xaaladai waa ii baaqi ragga waddanka jooga inaan wax la wadaago.
Maba la wadaagi lahayn because isku mentality ma nahni.
Waayo laakiin sabab?
Kala dhaqan baan ku kala kornay, isma fahmeyno. Ninka waddanka jooga wuxuu rabaa wuxuu madaxooga istaago, suurtagalna maaha. Ina daarfale baa la dhahaa walaal. Waxaa lagu soo barbaariyey weligeela madaxeyga hoos aaday.
Waa sidaa aaminsan tahay?
Maya, aabahaygii dhalay baa igu soo barbaariyey.
Haye, maya, ninka waddanka jooga isku level ma nihin, waa fikirkaaga.
Isku level ma nahni waxaan ku nahayn baan ka wadaa walaalo, isku mentality ma nahni baan ku dhahay. Maaha, waxaa laga yaabaa inuu isaga iga waxbarasho fiican yahay, iga title fiican yahay, iga lacag badan yahay, iga diin badan yahay. Fiiriya, 100 waddanka joogto sharaf, wiilashan waddanka joogto sharaf bay leeyihiin, way ka nasasho badan yihiin wiilasha qurbaha jooga, ka qurxoon yihiin, laakiin annaga isku mentality ma nahni. Waxyaalo waxaa jirta adiga dhaqankaaga weli aa ku dhegan tahay, annagana aan ka tagna weli dhaqankaas. Ma fahanta hadda wax ka hadlayo? Way naga yara aad adag yihiin. Adii shigshiga laga hadlayo adigu inaad arkaya shalaytan maxay ku tiri naya social media waa kaa bixinayaa, ma ogolid.
Inta badan, inta Aad iyo aad.
Inta badan, haa. Marka waa naga dhaqa adag tihiin.
Marka ragga qurbaha jooga maxay ogol yihiin oo ragga waddanka jooga ayna ogolayn, tusaale ahaan?
At least dhaqankii aa saa u haysataan, qaarkood dhaqankooda weeraro daciifa, which is good, because dhaqankaa Soomaalida waxay sameeyaan dhaqanka diinta isku lafaaqaan, dhaqankiibay horumariyaan. Wixii diiniyan waa okay. Ninkaaga inuu ku dhaho is astur, ninkaaga inuu ku dhaho, anugu wallahi waan aaminsanahay ninka ragga oo rijaalka gurigiisa mas-uul si fiican uga qabtay inuu dhihi karno xataa banaanka kuma degan kartid. Waan aaminsanahay oo ma ihi dadka ku indha adag. Anu diinta waan aqaanaa, dadka ku indha adag ma ihi, lama maqlaaye ma yeelaaye, laakiin waxyaalo badan bayna la dareemayaan oo nama xakameynayaan. Inkastoo ninuu nin yahay, ku Ilaahay kuu soo hadeeyay unbuu nin fiican kuu noqdaa.
Laakiin at least hadda sheekadeedu waxaa weeye ragga qurbaha jooga iyo rag waddanka jooga kee fiican?
Dee mid walba waxbuu ku fiican yahay.
Kee number one noqon kara?
Laakiin ani ma dhihi karo number one, because qofku waxaa number one dhihi karaa marka labada dhinacba aqaano, soo ma? Gabdho badanoo wadankii joogaa jira raggaas guursada, qurbaha jooga. Gabdho badanoo waxaa jira qurbihii jooga oo gabdho rag wadankii jooga guursada. Say labada qof isku fahmeen unbaa. Anugu taas kama hadli karo, keebaa fiican, keebaa xun ma dhihi kari.
Laakiin nin dhaqankii iyo diintii ku dambeeyey oo Jigjiga jooga kasoo qaata ama Hargeysa ama Xamar. How is it?
Iyinku dhaqankiiniibaa taf ah, diintiina maya.
Sidee?
Sidee dhaqankiiga ka horumarsan diinta? Waxaa arkaysaa nin dhaqanku leenahay is astur heblaayo, maqrib baa la adaamaya, kafeegu cabaya, meel buu fadhiya, xataa ma tukanaya. Marka diinta haysta mii sheegi kartaa?
Diinta muslimkaan haysanaa.
Okay.
Inta badan inta badana diinteena iyo dhaqankeena ma kala foga.
Aadaan baa maraysaa. Hay'ada qurbo niga diin badantaa nii sheego.
Soo ma ogid?
No, qurbo joogta niga diin badantaa nii sheego. Nin weyn baa tahay, maqrib baa la aadaamay, safar kumaa jirin, maqaayad baa fadhidaa, aadaanku waa maqalnaa, dadkii dhan way xaroodeen, bartaas baa sheeko la fadhidaa. Weli oday baana tahay, 40-ka kor u dhaafay, 50-gii ku maraya, siga sugsi cagana cero leh. Marka dhaqanku way adag tahay. Gabar yar hadda marada kabsaarta ka dhacsan taartid, heblahays astur baa leedahay. So ma dhaqan baa mise waa diin?
Laakiin laakiin In la is asturo dhaqanoo qura maaha.
Waa diin.
Waa xagga diinta maaha.
Laakiin maya, ilaa gabadha Hallo, Salaada Ilaahay baaba ka tagtee, maxaa is asturaad heblaahay kaa quseeya?
Laakiin dhaqanka Soomaalidu isba mid hal mid hal mid. Mid baan kuu sheegaya. Marka inta badan dhaqanka Soomaalida iyo diintu aad bay isugu dhow yihiin. Wax badan oo ay diintu diidayna dhaqanku ma yeelo ama dhaqanku ma suurogeliyo.
Dad badan oo ogow jaahiliin baa nagu jiro, diinta baranin oo dhaqan ka hormariya. Haddaad diinta taqaanaan, xaquuqo badan bay gabdhaha ku leeyihiin diinta. Ma ku dhaqantaan?
Inta badan haa.
Ma ku dhaqantaan?
Sida anugu isleeyahay.
Maya.
Hadda yara rag iyo dumar u kala safadhi.
Kuma dhaqantaa. Haddii dee ruba waxay igu tiri ragga dalkii jooga baa igu tiri, anuu dhammaan kama hadlayo, laakiin most of waxaan anigu last time aan imaaday, first time aan Jigjiga imaaday ama Africa soo gaaray dhinacan geeyaanka Soomaali ee degto, waxay 2023gii December waxyaraana joogay. Hadda ku xigto soo maha. Labadii jeeran imaadayba nadartu baan dhahay dad waaweyn oo adaankii maqlayo oo iska fadhiya. Boqolaal kor u dhaafaya.
Yurub Yurub ma joogaan? Soomaali saasa Yurub ma joogaan?
Ama annaga niga diin badan oo niga cabsi badan oo anaga marmarka qaarkood saacado badan soomi jirnay, 22 saac, 21 saac.
Taa xilligaa inoo kala xilliga waqtigaa inoo kala duwaya.
Xilliga noo kala duwan Haa, because waqtigiibaa wuxuu yahay summer oo qoraxdeena ma dhacdo.
Laakiin hal mid baa jirta, let me tell you. Waxaa jirta qofku suu Jigjiga ku yahay inbuu markuu Maraykan tagana ku noqonayaa ama Australia ama Yurub oo kale. Marka xoogaa xoogaa waraysiga inaan ka yara baxnay baad moodaayo.
Markaas anaga cabsida Ha.
Waxyaaba badan oo kugu diiday baa jira.
Haye.
Halkaasaan kaa gudbaya arrinka dhaqanka iyo ragga qurbaha jooga iyo ragga waddanka jooga kooda fiican.
Thank you.
Caishaay, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay hadda sidaa arkayo qof isku filan, shaqaysta, at least wax soo saar leh. Weligaa nin lacag ma siisa?
Maani?
Ha.
Mayo, laakiin ma liisii, haa.
Miligu siyaaday?
Haa.
Lacagtii ugu badnayd imse ahayd?
Oo nin isiiyo?
Ha.
Taas private bay tahay.
In yar in yar haddaba qayb ka mid ee naga soo qaad, maxay kuu jirtay haddaba lacagtu?
Lacagtii ugu badneed oo aan Final Beauty aan ku furtay, qof baa laysiiyey.
Oo Ganacsi dhan baad ka samaysayba?
Haa.
Waay inaad bixiso.
Laakiin ninka nin kale maaha, oo walaalkaanay la dhashay.
Walaalkaa ragga dee ragga kugulama jira dee, uu ka duwan yahay.
Haa, rag way jiraan waxay, laakiin aniga qofka keliya libinta u ogolahay waa inaad Daahir Faray.
Ma inaad Daahir Faray Ilaahay ha kuu daayo.
Ha.
Ha, laakiin anigu waxaan ka hadlayay un.
Lacagaha ugu badan soo gasho Waa abtigay halkan ka salaamay, aabahayga oo booska aabahii istaagay iyo walaalkayga la dhashay.
Maasha Allah. Ereygii kugu la yaabka badnaa, kugu cajiibsanaa ee uu nin ku yidhaahdo?
Aniga?
Ha.
Ereyga Horta anigu ma aqaan, maxiisooley baan ahay, wax kasoo dhilaa wallaahi.
Kalama ilaawaanka ah. Oo ma xusuusanaysidba?
Haa wallaahi.
Ma dhihi kartaa maanta hadda Cabdi Maxamed hebelow, hadalkaa maalin aad tiri aad buu
Aan ugu xanuustaa ama ugu xumaadaa?
Ama uga xumaatay ama mid aad uga heshayba, hataa dhiirigelin ha ahaado.
Kelmadda aan necbahay actually ee inta badan marmarka qaarkood qalbiga ku qabto waxaa waaye "i aamin".
I aamin in lagu dhaho.
Haa.
Gebigaba?
Gebigaba.
Boqolkiiba inteed waxaa aamintaa?
100%.
Maxay ka dhigan tahay marka?
Waxaa noo keenaya daacadnimada. Laakiin si kasta 100% u aamino ama si kasta aan 100% in u ahay, in same time waxaan ogahay, maadaama anigu ruux aabaheed aada u jeclahaa, aabaheen iga dhintay, qofkaan baa qof human being oo kaa tegi kara beri.
Allah yarxamo.
So waxaan ogahay lacala haddii murugo nolosheeda kusoo biirto ama aan la kala baxo, 2 beri aan busada hoos gelayaa, waan ka kacayaa, because weli dhabankaygu dhalaalayaa. Hal mar aan qoslo baan kaaraba adduunka ka heli karaa.
Waqti baad haysataa. Waa dhiirigelinta ugu weyn ee naftaada ku qancisa, soo ma?
Aniga haa.
100% inaad qofka aaminto, 100% noloshaada ka bixi karayo.
Haa, because waxaan ogahay naftaan anagaba ammaanay nagu tahay, one day baan ka tegaynaa. So qofka si kas waxaa fiican horta inaad si natural u noolaatid. Inta badan dumarkeena waxay ku nool yihiin iska tiiri iyo bal qofkii oo nafta ila wadaagayaan ba iska tiiri iyo ka qari waxaa tahay saa tahay bay ku nool yihiin ogt. May, kuma awoodi qofka aniga marka nolosheeda ku jira, ama nolosha baan lahaano ama aan isqabno, ama nolosha baan lahaano ama aan isqabno, 100% I'm in. He have to know problemkayga dhan iyo waxaan soo qas, waa la qaybsan karaa maalinteeda, how dailygayga suu ahaa, waanan ku ooyi karaa. Hadduu rabo isagu nafisin, anu muhiimad walaa anuu nafisa, maskaxdeeda okay ay tahay, clear ay tahay, walaa anu dhibkayga dhan kuu sheegan karaa, aan kugu farxi karaa, ma fahanti? Waan ku faraxsanaa nolosheyda. Beri kamaan waa ka baxda noloshiisa, maa simple easy. Waan ooynaya 2 beri, hooyaday baan baal ka gelaya, Ilaahay ii daa hooyaday macaan, saaxiib bay la tahay. Waan kasii gudbayaa. Inta badan laakiin gabdhaha saas ma aha. Gabdhaha waxaa haysta badanaa, not gabdhaha dhan, laakiin gabdho badan waxaa jirta kalsooni dara haysato, jecel waalidna helin, jecel walaalna helin. Nasiibka anigu maantaan u yeeshay aabbo fiican inuu soo korsado oo jecel aabanimo isiiyo, walaalo wiilal fiican ila dhashaan oo jecel gabar la dhalatay isiiyaan, hooyo fiican oo saaxiib nala noqoto aan haysto. Gabdha u yeelanin baa jira oo la baran nafteeda inay kalsooni ku qabto, oo marka ugu horeysaba ninka ka raadinayso un jeceelkaas wax weyn la ah ama ay kala garan laadahay inay waxaan jecel walaaltinimo helayso, jecel nafteeda jecesha helayso, wax ay helaysa kala garan laadahay, because waa qof weligaa la dhihin waa qurux badan tahay, wax qabso, muxuu ahaye, fariid baa tahay, ta ugu fiican baa tahay. Gabar kasta u baahan tahay dhiirigelin. Gabar kasta waa daciif baan ahnay. Markaan ku dhahay daciif maaha daciif inaan liidano, waxaan ka wadnaa Ilaahay baa noo sameeyey naxariista iyo jilicsanaanta, because dumar baan nahnay. So waxaan u baahnay wax na dhaho dhiirigelin la siiya, la tusiya, hadda xataa waxna qaban karin, na dhaha adiga bismillah, adaaba dabaqan dhisayba, niyadda noo dhisin kar, noo dhisi karaa, na tusin karna wax qabsan karno. Marka qofka kow wuxuu ka helaa jeceelkaas faamilkiisa.
Marka labaad buu banaanka ka helayaa.
Kabacdi ka banaanku ka helo wuu kasii macaanaanaya. Qofku wuxuu qof wala muxubo socotaa. Hadda anuu jeceelka ma maarmo, jecel la'aantiisana ma noolaan kari.
Dadkoo dhan baa sidaas.
Ha.
Qof kasta qof jecel wuu u baahan yahay.
Ha.
Waad u baahan tahay wax ku yidhahda mararka qaar waad qurux badan tahay, hadalkaaga iyo ka dhex arkaya.
Ani 2020gii xilli waxeeda nolosha la dhaaldhacaya, muraad baan tiistaagaan dhihi jir, marna caashan isku bixin jira, marna faylan timaanta bartaa ku xirto oo wejigayga wax yaro qurux badan marsado baan isla hadli jiray, marna waan ooyi jiray. Sidaa nafteedana isku sheegi jiray. Markaan iska daala anigana hooyaday baan wici jiray.
Kadibna?
Muhiimadda ugu weyn qofku waa inuu haysta qofku ku nafiso no matter what. Nolosha maalina waa farxad, maalina way adag tahay. Qofka hadduu haysan garab uu ku ooyo, wuu lumaa qofkaas.
Qof kastana iskama aamini kartid oo Soomaalida waa aragtay bulshada hadda say noqotay. And in same time waxaan uga danayaa gabdho badan waxaa jira dhahaa walaalo malihi oo attention ka raadiya xaggaas. Walaalo malihi. Walaal, walaal la'aan waa noolaan kartaa. I believe walaal la'aan, waalid la'aan waa noolaan kartaa. Waa Ilaah baa qadaray, sax? Qadarta Rabbi cid kaa celin karta male.
Ma jira, haa.
Waalidkaagu kaa tegi karaa si kastuu jeceel kasta kuu siiyey. Amba ma isleeyin Daahir Fari wuu kaa tegaya. Ilaah baa iga jeclaaday.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Walaalkaa wuu kaa tegi karaa, hooyada way kaa tegi kartaa, Ilaah naguma keenin, laakiin wuu kaa tegi karaa. In same time naftaada adaa isii aamini karo, adaana jecel isiin karo. Waxaa jirta 100 kula dhalan oo walaalahaaga fiican noqdaan. Anuu asxaab badan baan leeyahay iina noqday walaal iyo garab.
Halkii uu Saalax yidhi waxaa jira walaalkaa dhabo hooyadaa dhalin.
Ha.
Aad.
Marka I feel marka dadka isku hoos dhigaan oo dhahaan waxaan baa iga maqan, kan baa iga maqan, qadarti aawe?
Tii Alla way qoran tahay dee.
Ha, laakiin naftaada in adigu dhiirigelisid, keligaa isla heli kartid, dhihi kartid heblaayo waxaan baan ku fiicanahay, waxaan baan samayn karaa. Maanta waa ooyeyso maha, beri baan laakiin qosli doonaa.
Insha Allah.
Because qof kasta oo bini aadana every day ma ooynaayo. Qofka muuminkan uu Ilaahay dhibaa un banaan u aaminsanahay.
Su-aal baan ku hayaa marka. Dhinaca kalaan u noqonaya. Xoogaa yar waxaad moodaa inaynu yaraa murugoonayno. Ilaacado Ilaacado kalaad noo saarta.
Anuu murugoonayay. Anigu murugo, laakiin dadkan ka wadaa waxaan soo xasuustay. Haya.
Xusuustaada ku soco. Fursadii dambayse waa kuu siinaya.
May, soco, soco, ku soco, ku soco, ka gudub. Haya.
Dhegeysigaygaa batay maanta.
Ha.
Caishaa, marka dadku ay ku dhahaan qurux badanta, maxaad dareentaa?
Horta waan is ogahay inaan qurux badanahay.
Haye.
Quruxda laakiin oo korka ka tahay waxaa ka muhiimsan waxaa qalbiyan ka tahay. Waan yara xanaaq fududahay marka. Waxaan dhahaa Ilaahay dadka igu cusub nolosheeda xanaaqayga fududaa ku aadinin. Because qof kasta meel buu ka qaldan yahay, qof Ilahay dhameys ka dhigay ma jiro.
Ha, qof kasta meel buu laaya.
Ha. Anuu xanaaq fududahay laakiin waan qalbi fiicanahay, waan is ogahay.
Marka uu qof hadda ku dhaho tusaale ahaan, Caisha waa quruxley.
Thank you.
Maxaa niyaddaada kusoo dhaca marka koowaad?
Waan is ogahay inaan qurux badanahay.
Keliya?
Ha. Aad baan u ogahay.
Alxamdulilah ma tirahdid?
Alxamdulilah waa dhahaa markasta. Waan ku shukriyaa every salaad tukana, waxaan yidhahdaa mahad leh.
Ilaahu adiga
kugu shukriya oo maanta lix iyo lixaadkaygii dhammaystiray.
Maasha Allah.
Ha. Quruxda laguu sheegay qofka mogtaa waa loo lix iyo lixaadkiisana leeyahay, garaadkiisana leeyahay, caafimaad qabo. Qurux ka sareedaad caafimaad lahayn qurux maaha, waxbaa kaa maqan. Laakiin muhiimadda waxaa waye marka afkaa kala qaadid ilaa wax fiican ka hadlaysid. Korka waa ka qurux badnaan kartaa, laakiin markaa hadashid haddii qalad ay tahay, wallah Allah qofkan ku degdeg waan iska amaanay, kaasaa daran.
Kaasaa xun.
Kaasaan ku duceysaa, Ilaahayow afkeyga wax xun inuu kasoo bixinin, aan afkeyga ilaaliyaa.
Waaya, in badan baad baraha bulshada ku jirtay oo muuqaal duuba ahayd oo dadka ay Caisha daawanayeen. Caisha, haddaan ku idhaahdo youtuberada, dadka inta badan content creatorska ah ee muuqaala sameeya, weligaa qof crush ku noqoto?
May.
Hal midna?
May.
In yarna kamaada helin. Hadday ragga ka soo hadhaan haddaba, kee ugu dhowaan lahaa?
Midna.
Fanaaniintana sidoo kale?
Sidoo kale. Qof caana ma jecli.
Qofka caanka ama waxaa u taqaanaa inuu dib jiriya?
Maya.
Haye.
Maba fiicnaba. Qofkan waxaa rabaa anuu yidhi bedelo.
Dadka caanka ah dad wanaagsan soo kuma jiraan oo ku bedeli karaya?
Yes, way ka buuxaan. Laakiin dooqayga weli may noqonin.
Maxaadan ku xulanaynin marka? Maxaa ku diiday?
Dooqaygaa ahayn.
Adan ka helin?
Weli kama helin.
Laakiin wax negative.
Xilligaan single soo noqdabaa qof kale ii taagan oo ka fiican kii hore. Marka weli indhaha ku fiifiiriyo muu helin yaga.
Marka fursad waa fursad uma hayo. Haye. Gebigaba?
Gebigaba.
Maalmihii u dambeysay TikTok waxbaan arkaya laakiin.
Yaarkayse.
Waxyaaba badan bay soo gaadhay. Waayahay.
Weligii horta aniga hadda ku fahmay. Horta TikTok dhibaato way, qof baa live la soo geli, waa lagu saarsaari. Wiilkaas waa inaabtigey. Madaxaas walaahi bay wiilkaas waa wiil inaabtigey ah. Aan isfahana, asxaab nahnay, isku wadanna aan deganahnay.
Laakiin never qof caan isma shukaansan.
Waddanka Kenya aad wada degantihiin mase Yurub?
Kenya.
Nairobi.
Hay, inaad ku soco.
Ma jiraa shay aad samaysay noloshaada oo aad leedahay, aad leedahay waxaa inaan sameeyo maahayn waan ka qomameeyey?
Haa.
Maxaa waaye?
Maran daadeeduna aaday u yareed, aqligaygana ugu filneen, baa waxaan dhahay fan baan gelayaa, because waa fan jeclaa. And of course waan cayila that time xataa, which maanta alxamdulilah aan libinteeda ka gaaray, laakiin waan ka shallaayaa.
Inaad markaa qof heesaaya ahayd.
Ilaan isku dayayba inaan noqdo xataa.
Ma heestay laakiin?
Haa walaal.
Inta hees baad qaaday?
Labo.
Laba heesood. Ma qarxeen?
May, YouTube-kayga baadooya ku furay. I was the first Somali girl oo YouTube channel furatay xilligaas.
Ereyadii maxaa ka mid ah heesaha?
Ma xasuustay. Ilaah weyn adeer.
Ma yaroo ka mid ah. Ma hees dhan oo aad soo saare ka ahayd ood adigu aliftay ood bilowgeedii dhammaadkeeda leedahay in yarna?
Ma xasuustay. Qof wallaahi Soomaaliya oo islaama kulamaba taliyeen fanka Soomaaliya. Because waxa ka faa'iidaysa mala, adaa lacag gelinaya, adaa juhdi gelinayo, adaa ku dhammaanayo. In same timena waa naar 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 ha igaga horumarin. Fanaaniintu inta badan xataa challenge waalan bay ku jiraan.
Tartan.
Tartan. Markaas waxaan bixiyay kelmadda waagaas, naar naar ha igaga hormarin wey sheekadan, naarta ha igaga hormaray bilaa isug balse.
Laakiin fikirkaaga maxaa bedelay oo inaadan heesin oo fankaas ka joojiso sababteeda lahaa?
Horta marka anigu soo galay fanka gabar baan ahaa, dadku waxay ii soo qoreen garoob baa tahay, because cayilaadeedii arkeen, mogtahay. Markaasaan isku caateeyey. Waxaan caatada juhdiga weyn waxeed inaan noqdo fanaanad caalamiya. Waan jeclaa fanka. Qofka waxaa jirta uu qalbiyan ka jecel yahay, sax? Waxaan qalbiyan ka jeclaa buu ahaa. Sidaasaan u rabay inaan soo galo. Markaasaa waxaa dhacday halkan markaasaa walaalka Nabiil, Nabiil oo reer Finland la ahay, Guuleedba.
Nabiil Buulle.
Nabiil buu lahaa. Nabiil horta walaalkayga dhiblaan gula dhashana wuu yahay, Guuleedna sidoo kale, dad si fiican aan isku naqaano. Marka waan soo caatay Nabiil, waxaa dhahay, adaa laxamadaa jecla, waraa laxan ii sar, diyaar hadda khatar baa iska dhigta ku soo caatay si buu igu yiri. Cishaan habeen tukanaya, markaas waxaan dhahay, Ilaahayow, ma awood inaan naar gale, mana rabin inaan ku talax tage, wax idiidsiiye, idiidsiye camal, ma Haa, like ha ii howl fududeynin.
Fanka ha wax kaa joojiya camal.
Ilaah maqadis maalin kasta markuu dhaho hay laxanku saddex laxanaaba saddex heesoodaa haysta, Qamar midu ii saaray, midu Nabiil ii saaray, adigu usoo waa feesas baaba u haystaaba, baa culays buu Ilaahay ga saaray. Waa waxaan arkay wixii aan ilaa rabin. Haddii fanaaniin kale wax duubanayaan ka caawiyo un locationadooda waxooda, aan anigu kusii dhiiranaanin oo anigu aan rabin sidoo hore u jeclaanin. Alxamdulilah baan dhahay, focuska haddana waxaan saaray inaan anigu wareysiga qaado.
Odhan aada YouTube soo fadhiisatid.
Haa. Nabiil baa ii suurta gasho haddana wareysi ka qaado, Filan dadkii hore inaan ka qaado, Kiin oo kale, Kiin Jaamac Yare halkan baan ka salaaminaa, war ex fanaanad way ka baxdaan hadda fanka. Wareysi inaan qaado. Haddana markii dambena Ilaah businesskaygu ila kulansiiyey, sidii waan kusii socday ilaa iyo haddana. Walaa gabar ama wiilba fanka anu waan jeclaa, waana dhegeystaa, aad baan u heesa jeclahay, ama Carabi ha noqoto ama
Soomaalida aad u dhegeysataa?
Soomaalida aad baan u dhegeystaa, haa.
Fanaankee?
Xariir Axmed horta waan jeclahay heesaskiisa. Hadda maalmahan dambe, awal Qamar baa number one iyo ahaa, Qamar Sugaane.
Qamar laakiin waa good, ma dhaca wey ninkaas.
Ma dhaca weeye, heeskiisa number one buu ii ahaa. Laakiin hadda fanaankaas daa wuu xigaa oo sida Qamar buu ii noqonaya, heeskiisa feeling gaara igu lahaanaysaa, Cargaro.
Imagine, ma fanaan dareemada, ma fanaan un calaacal iyo waxyaabaha ka hadlaa?
Calaacal buu ka hadlaa.
Saalax Sanaag miya?
Maya. Mustafa Kante.
Mustafa Kante.
Haa, 3dii sano ugu dambeysay mise 2dii sano ugu dambeysay maskaxda heeskiisa haysta. Hees uu soo baxdo oo aan hal wiig oo xiriira dhegaysanin ma jirto. Halkan baan ka salaamayaa.
Bay sidoo kale Mustafa salaamayaa. Abti Mustafa, waxaa ku leeyahay dee kolley ma garanayo fanaan Mustafa hadda ka dambeeyey ama siduu usoo shaacbaxay oo suuqa siduu ugu jiro ugu jiro ma jiro. Mustafa waa waliba jiil hadda wuxuu la soo kacay aan inaba caadi ahayn, hibo sarreysan uu leeyahay.
Aad.
Fanaaniinta reer Yurub bal ka waran iyaga?
Walaalkay Guula Simba aan jeclaan lahaa inuu fanka dib ugu soo noqdo.
Guuleed in badan baa la waayay, dadku waxyaaba badan bay sheegaanoo wuu xanuunsaday, waxyaaba badan baa la dhahaa oo baraha bulshada ku jira.
Guuleed waa caafimaad qabaa.
Haya.
Muuna xanuunsanin, break buu ka qaatay xagga fanka, waayo wadankii waa qofka moogtahay waxbuu baranayaa, jaamacaduu la dhameeyey weye, uu shaqaynayaa, qofka danahiisii iyo private lifekiisii baa mashquulinayo. So Guuleed privatekiisii uu ku mashquulay, nolosha fanka iyo nolosha privateka isku mid may ahayn. Laakiin Guuleed wuu nabad qabaa, muuna xanuunsanin, isaga iskiisuuna break uga qaatay xagga fanka.
Intaad ka warqabto, isku waddan waad ku nooleedeen?
Maalin kasta la hadlaa, everyday baa la hadlaa.
Isku waddan waad joogteen?
Isku wadanna waan joognay. Before thatna mar anagaa Suuriya degnayn baa jirtay, uu Guuleedna Suuriya degnaa. Even aabahayga, ilaa naxariista, waxaa Nabiil u jeclahay Guuleed aabe is yaqaaneen oo adeer u ahaa.
Marka Guuleed waxaa la odhan karaa dee waa familigaaga unbu ka tirsanaa.
Familka, haa, family baan ahnaa.
Inuu dib usoo noqdana waad jeclaan lahayd?
Dembiba horta hanugu ahaato, fanku wax dembiya, laakiin Guuleed talent waalan buu hayst. I don't think so qof Soomaali talentgaas lahaa.
Sidii Cawaale Aadan iyo loo lahaa Maxamed BK, fankaa idiin baahan, fankii baa weli sidan idinku ah. Soo
Walaahi labadaas dad badan baa jecel Cawaala iyo Maxamed BK. Anuu ilaah maqaatiis heeskooda ima kali garayaan, mana jeclay. Qofba waxba ku soo baxa, soo maaha?
Laakiin Cawaale waa fanaan weyn oo qalin jebise.
Maxamed BK maybe dhowr heesood ilaan ka jeclaaday, laakiin Cawaale one day maya, one day ma dhegeysanta ku qoray.
Dee BK waxaa la odhan jiray dumarkaa aad u jeceloo.
Ha, BK hees waxaa Maya, BK waxaa jirta Hees badan oo hadda xataa aa ku qorin oo soo baxda isla markiiba qarxaysa, moogtahay, waa maqlayso, ereyada la raacaysid, isaga dhan waa wala jeceel, ma fahantay?
Waayo magacyo badanoo af Soomaaliya ku heesay gabdhaha Soomaalida la yidhahdo ku heesay inta badan.
BK of course waa legend, wuuna soo laabtay horta hadda somaha, isaga uu soo laabtay saan arkay, because wuxuu la qaaday Shaadi Sharaf, heesuu la qaaday baan jeclahay.
Rada Kayfin hees uu la qaaday sidoo kale.
Haa, wuu soo laabtay hadda BK isagoo sujuud leh, walaahi, Allahu mubaarak.
Ku talax tegi mayna, inta kale waraysigeenu ka baxaynaa.
Ah, laakiin ninka la dhahayo Cawaale anigu weligii ma dhegeysan.
Cawaale Aadan.
Hees TikTok ka soo yar baxdo arooska ah, kaas ilaa like ku duuba challenge, ha, laakiin ma ahayn fanaan aan taageero u ahay.
Mayna hayntaa.
Ya.
Heestan arooska, Wiil Haybadlo.
Ha.
Heestagaa sameeyey weliba.
Laakiin taageero uma noqonin, yacni waxaa jirta hees ku gelaya moogta everyday qofka aad qorqoraysid. Hadda kantoo kale everyday heesiisa ima dhaafto. Qamarna sidoo kale, horta Qamar waxuu ahaa qofkaan dhihi karo number one fan baan u ahaa, and he knows, isaga xataa waa ogyahay.
Qamar waa wixiisa waxba lagama qaban karo, waa fankii oo soconaya.
Heeskiisa waa hees yaroo macaan. Waxaan xasuustaa marmarka qaarkood heesta badda markay soo baxday, intay soo bixin.
Jasiiradda Dheemalulamiya.
May baddan kaaga dhigi lahaa.
Baddan kaga dhigi lahaa haddanka rabiyo macaan, waxaan kaaga toli bilado.
Hees famous Habeenkii soo baxday heestaas.
Buuraha ku quban.
Subaxii waxaan ku aaday shaqadan oo dhafarsan saa u dhegeysanaya.
Adaana u baahday markaa tidhaa.
Ha?
Abtiga waa salaamaya Qamar, barnaamij horena waa wada samaynay. Waxaan leeyahay abti, anigu cumadaada waan dhigay. Fanaaniintii sheekooyinkoodii dadka baraha bulshada jooga halkaasaynu kaga baxaynaa. Faylan fiicanay, waxaan ku weydiinayaa muxuu yahay ama aad odhan karaysaa riyadayda ugu weyn 2026-ka waa inaan sidaa sameeya, maadaama sanad cusub bishiisa koowaad aynu ku jirno?
Wallaahi anuu dadka riyooyinkiisa sheega miyihi, laakiin waxaan ku hamweynahaa aan jeclaan lahaa diinteeda inay si xoogsanaato, asturaadeedana ay badato. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama qalbi madooda xagga qur-aankayga ka dhacay oo yaraanteedii ugu dambeysay qur-aan aan dhigto, inaan at least 15 juz xafido.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaan intay sanadkan igu dhammaanin 15-ka ugu horeysa xafido.
Maxay tahay marka riyada aad odhan karayso shaygaa waan gaari waayey si guud, laga soo bilaabo intii aad garaadka lahayd, maxaad ku hamiyi jirtay ilaa maanta oo la joogo inaad niyadda ku hayso?
Shaygaas waan gaari waaye. Ma jirto waxaan gaari waaye, wallah.
Waxaad weligaa ku hamiyi jirtay?
Anuu horta qof waxaan ahay aada hooyada ugu duceysa, habeenkii salaatuleilka ugu soo kacdo. Wax kastaan yeestana waan helaa. Maalin hadday waxay dhibto, maalinta ku xigtaa helaa. Waxaan aaminsanahay inay hooyadii ducadeeda ila jirto. Halkan baan kaa salaamaya, hooyo macaan. Marka inta badan waan helaa waxaan yeesto, laakiin waxaan dhihi karo waan gaari waaye inaan xaafid qur'aan noqdo.
Inaad xaafid Qur'aan noqoto. Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Aamiin.
Maxay ahayd taladii lagu siiyey ku anfacday?
Taladii la isiiyo ee anfacdaa, talooyinku way iska badan yihiin.
Tii ugu weyneyd, midda noloshaada beddeshay?
Noqo qof sir leh.
Sirle, waxba ha iska sheegin. Dee waxaan halkaa kuusoo fadhiisiiyey inaan ku waraysta ahayd.
Maya.
Arrinka
Waxaan iska ahaa qof daacadoo wax kasta niyadda ku qabato sheegtaa.
Haye. Waaye.
Wixiina ma fiicna intaa aa sameyn inaad sii sheegtid, waayo ma ku hagaagayaan. So noqo qof waxyaaga wixiisa qarsada.
Bay ahayd.
Bay ahayd.
Waxa maanta aan odhan karayo Caayisha dumarka way u sheegi lahayd dadka muuqaalkan daawanaya, fariinta ha gaadhsiiso dumarow saa yeela, dumar waxaasaa idin fiican, waxaasaa idin xun.
Gabar kasta waxaan dhihi lahaa, Ilaah gabar buu kaa dhigay qurux badan, sharaf badan. Kow abaay, adi is jeclo.
Marka koowaad.
Marka koowaad. Yes, gabar baa tahay, qalbijab baa la kulmaysaa. Gabar baa tahay, maalin waa ooyeysaa. Gabar baa tahay, waa lagu xumeynayaa, because waabana u dhalana haddaan gabdhanahna inaan daciif iska yara noqono. Laakiin ogow, markasta maalin maanta ahaynba waxaa helaysaa chance adiga ku argoosatid. Haddii markasta lagu dulmiyana, qofka ku dulmiyay maalin buu lugahaaga hoos imaan. Waxaa noqota tii is jeclaata, tii is dhiirigelisa, tii ogaata wax waayaha maalin maantay adagtaa maa beri baa laga baxayaa. Qiimahaaga iyo sharaftaadana adigunbaa kor u qaadi kara, u qaad. Cid qiimahaaga iyo sharaftaada kor u qaadi kara ma jirto oo ka
Aan adiga ahayn.
Gabar kasta waxaan dhihi lahaa ogow, laakiin wax kasta gabar kasta ku dhacda, naa kaa sharaf badani ma jirto. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waa sharfan tahay. Gabar gabar sharaf dhaantana ma jirto.
Dumarku waa isku wada mid.
Waa isku wada mid.
Calankooda hal meel buu ka taagan yahay. Maxaad is leedahay marka caqabadaha, maxay caqabad ku noqon kartaad is leedahay gabar rabta inay caan noqoto, gabar rabta inay baraha bulshada soo gasho, maadaamood inta badan adigu aad tahay qof muuqaal duuba?
Agas caqabad ma jirto. Maanta TikTok bay soo istaagay, dalaq caan way noqonaysaa. Laakiin muhiimadda caannimadaada iyo chance-ka ka faa'iidaysanaysa aad rabtid caan iska noqon maaha. Caan haddaa rabtid waa ilaa sugtaay lagu caayo.
Keliya?
Waa yah.
Ma yacni waxaad leedahay
Gabar hadday rabto inay caan noqoto, ogow, dad gabdhaha caanka ahay baa naga nolol fiican. Annaga is ilaalis baan ku jirnaa maanta dhan iyo cabsi iyo alla kor, yacni uma noolaan karna freedomkeena ku noolaan jirnay. Especially aniga waxaa jira iga sii caansan oo dee maanta dhan way is ilaalinayaan. Haddii xataa is ilaaliyaan, xataa si kasta isku ilaaliyaan, xataa qof baa iskaga soo doonayado jidka maraysa oo wax xun ka sheegaayo, waa la iska caayo. Homali gabdho sharaf iyo qiimo leh oo social media ku jirta everyday niman iska caayaan. Xataa marka qabiilada meegaga loo qaaday gabar loo caaya qabiil darteed, kus caan bay tahay. Gabdho iska shaqaysto eedaba akhlaaq leh.
Yaa qabiil ahaan loo caaya?
Qabiil ahaan loo caaya marka nimanka qabiilada meegaga ku kala qaadanayaan. Soo gabar maanta dhan waa la caayaa waana la maagaa. Macaan ha noqoto may noqonin, maqabidaba waa la caayaa, soo ma la dhihin? Maqabida guriga joogta xataa warkeeda banaanku yaala, soo mayan kelmadaas? Marka mar kasta waa la ahaata qof adag oo dan ka gelin waxa lagu dhahaayo. Reerkaaguna waa la ahaadaan reer ku charge gareyna no matter what. Wax kasta oo aqasta dunidan adiga saaxiib kula ah.
Oo dhankaaga ka safan.
Haa, because family ba maaha familka hadduu dhankaaga ka safneen. Taasaan waan aaminsanahay.
Adi ahaan caqabadii kugu adkeyd ee la kulantay?
Ana caqabad walahi igu adag aan la kulmay ma jirto. Lima caayin weligay. Mar un baan dhiiqaystay, hadda dhoweyna ahayd.
Maxaad samaysa markaad diiqaysato?
Mana dhiiqaysanine, reabtigay un baa is yara afgaarnay.
Raabtiga Daraawiishta inaad ka xishootay ahayd ood cimaamado.
Reabtiga iyagoo igamay xishoonin. Reabtiga cidaan ka jeclaya ma laha. Iyagaa korsaday. Aabahayba iyagaa dhalay.
Aad waa raaciyeyda macna.
Haa, dadaan ka jecelahayna maaha. Dee Daraawiish haddii la dhahayana, ina Jamac Ismaaciil Mira bay dhashay Cilmiyo. Daraawiishta la sheegaya baana iga bilaabatay.
Abaanduulihii dhannaaye.
Sayidka. ninkii xorriyadda noo soo dhiciyeyba walaalana awoogay ah, ma fahantay?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
So uma malex xaggaas cid igaga laandheeraysan baa jirta.
Family ahaana family quwadiisa la yaqaano, reer Jaamac Ismaaciil Mire baan kasoo jeedaa. Marka aaroonkan qofkii igaga xumaaday, haddii kale muhiimadda waxaa weeye hooyaday ugu jeceshaa wax kastaan ahay.
Laakiin abtiyaal iga raalli ahaada.
Yah.
Abtiyaal raalli ahaada.
Adduunkan ugu jeclahay, jecel intaa ka badan qasama inaan uleeleefo. Kan ka dhashay, dadkan ka dhashay kan ka jeclahay, wayna ogyihiin. Ma lagu qasbayaa haddaan ismaagnana dawaanigoo iscaaye? Taas baan aaminsanahay.
Haye, saameyntii ugu badnayd yaa noloshaada ku lahaa?
Saameynta ugu badnaa nolosheeda waxaa ku lahaa Cabdulcasiis Daar Xasan iyo Xamse Daar Xasan, labadeed walaal.
Walaalada hooyada ayaa bax dhaleen. Ma jireen markaa waqtiya aad quusatay oo ay kor kuu soo qaadeen?
Haa. Waqtiyo badan. Waxaan aaminsanahay qofka maanta ahay maan ahaadeen. Qofka mahayl wax ku siiyo ereyga wanaagsan, intuu halkaa laabta ku geliya erey wanaagsan kuu sheega, kaasuu kula dhashay. Anigu wiilashii la dhashayna waxay ii dhiirigeliyaan, igaga dhigaana boqorad, sida qof libaaxoo la qaban karin. Taas waay baan anigu gabdha xataa ula garnaqsanin, waan iska nin nin ahayoo wiilal la soo koray, adduunkana waan ugu jeclahay.
Allah sukin daayo. Adi ahaantaada hadda waad ka soo dheeraatay, waxaad joogtaa Nairobi.
Way ii yimaadaan dadka, ma oga walaaladii social media ma jecla, laakiin Nairobi first one year walaalkii wiila jooga mid ka mid ah oo wiila shaqaynaya, wii caawinaya, so marnaba cidlaygagama tagaan.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka, goormaad dareentaa inaad gaadhay guul dhaba?
Weli guusheeda dhaba ma gaarin.
Waad sugaysaa.
Laakiin waxaan rajeynayaa intuu Ilaahay nafta iga bixin sanadkan dabeeqadiisa inaan gaaro guusheeda dhabta.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aniga iyo adiga iyo intayna daawanaysaba iyo muuqaal duwaheena weyn oo Aasha halkaa fadhiya.
Qof kasta guushu le Ilaah gaarsiiyo.
Waaye. Caisha, caawaynu is wareysanaynay muddo saacad ku dhadhow baynu sar fadhinaa. Haddaan ku odhan lahaa, inta badanna weliba marka anigu barnaamijyada sameynayo waxaan yeelaa qadarka u dambeeya qofka waxaan ka dalbadaa inuu qof uu cafis u fidiyo, qof markaasi ee ama dhib u geystay ama qof inay adiga wax ku gaadhaanba ka soo qaad saameyn ku lahaa. Aan ku odhan lahaa qofkaa maanta halkan uga shaacinaadan waxaad u haysaa jirin, weliba anigu aan ku daray codsi anigu aan kuu soo dhigayana uu yahay, qof kuu noqon lahaa.
Horta weligeyga ma ku saacan qof caloosha wax ugu haayo, laano anigu Ilaahay cafiyo waa dambiye badan ha Ilaahay cafiyaan jeclaa, because human being baan oo qaldamaya markasta. Waxa ugu xun maanta ka bacda hataa igu dhacdo, qofkaas markastaan cafis buu iga yahay, qof kastoo bini aadan ah. Laakiin anigaba miyihii mataqaanaa malaa'ig, waan qaldamayaa. Qof waxa iga tabanaya hadduu jiro aan ogeen oo magacayga muuqayga yaqaano, walaal, dar Ilaahay cafi.
Rabadaana way soo galaysaa dee.
Rabadan ka sokowga mar kastaan dhahaa nitan, walaa mar kastaan dhahaa qof magacayga muuqayga yaqaana aan ogey, especially markaa yaraa waa dhib badnaa. Marka aan ogey, walaal, bal waxaan kugu sameeyey, bini aadan baa, human being baa ahay, sakee cafi, dar Ilaahay cafi, suu adna Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaadu cafiyo. Anigana haddii waxaaba ama qof aan u qaba ma jiro, haddaa u malaysan wax kuu qabo qofkaasoo, waan ku cafiya.
Aniguna sidoo kale.
Ay cafi walaal, macaa daawo hadda kaa sameynta kula joogay.
Ma ilaa si fiican baan kugu soo dhaweeyey. Intaad ila joogto wax dhiba kuguma arag. Dee haddaan talo kale oo ehelnimo ku siin lahaana hoos baan kugu dhigaya insha Allah.
Talada ehelnimadiisa yaraan ii sheegay, social media ka bax bay igu yiri. Dabeecad buu leeyahay Sadaam, laakiin waa dabeecadda walaalkii Cabdicasiis, waa nin aad adag. Marka waanu ku faraxsanaa, anigu waan jeclahay qofkiina adeerkayga iyo qofka walaalkayga cishta.
Anigu inta badan dhaqanka reer hawdka iyo dhaqanka reer waqooyiga aan leeyahay oo gabdhahayga kama Kaftama haa waan.
Ha ilaa arka ma jeclidiin. Sharafi karaamin adeer, I agree with you.
Guntii gabagabadii barnaamijka tii u dambeysay, noloshaada haddaan ku dhaho hal qof soo koob, hal qof intaad kasoo dadka aad taqaano, kuwa ehelkaaga kusoo koob, qofkaasoo waad mahadsan tahay, kuma ilaawo, mar walba oon cid u mahad celinaya adaa lambar kow ka ah.
Walaalkii Cabdicasiis kuma ilaabo.
Walaalkaa kaa yar mise walaalkaa kaa weyn?
Wuu iga weeyahay.
Maasha Allah.
Walaalkii Cabdicasiis, walaalkayga Maxamed Daar Xasan, saddex wiil baa la dhashay horta. Maxamed Daar Xasan, Cabdicaziis wuu iga weyn yahay, ana Xamsuun baa iga reerka dhanba. Xamsaa iga yar iyo gabar kale walaasheeda la soo korin oo ku nool Soomaaliya, Ramla Daar Xasan, waan ku salaamaya.
Halkay joogtaa?
Soomaaliya iyada ku dhalatay, iyadaa islama soo korin, laga walaasha iga yar.
Magaalo ahaan Xamar?
Meesha joogto Ramla Daahir baasit qasbaa locationkeeda bixiye.
Koobka waan dhigay.
Haa, Ramla halkan baa kaa salaamay.
Salaantaan sii qaadi lahayn anagii daawadayaasha.
Maadaama Ramle isla soo korin, laakiin anaga dhan bay naga yartahay.
Haddaadna odhan lahayd Garow oo kale ama Hargeys oo kale.
Ya.
Haddaadna odhan lahayd Garow oo kale ama Hargeys oo kale, salaantaan sii jiidi lahayd ilaa meeshaasaan u gaarsiin lahayd.
Ma rabin Meesha locationkeedii la ogaado.
Si guud yaad ugu mahad celinaysaa marka?
Si guud waxaan ugu mahadcelinayaa gabadha kale in adeerteeda Iisha Casiis oo garab iyo walaalba iyadana ii ah.
Maasha Allah.
Ha, walaasheeda iyadana dhiblaan lata, adeerkii macaan baa ii dhalay. Marka iyadana waxaa leeyahay love you cc.
Gabagabadii, qof kastoo barnaamij aan la soo fadhiisto waxaan sameeyaa inaan dhaho bal marka ugu dambeyso ee hadalku iga dhammaado, bal adigu wax weydii.
Haye, gabagabadii su-aasha ku weydiin lahaa aniga.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Su-aasha ku weydiin lahaa.
Maxaad i weydiin lahayd?
Sadama adigu single maa tahay mise?
Single baan ahay, laakiin inaan dhowaan baan wax qorsheeyay inaan ka baxo.
Ka baxdid. Dumaashadina waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad. Markaad waraysiga daawataan wixii intaa ka dambeeya, hambalyadeeda ku xigta.
Hambalida ku xigta, insha Allah. Reerkii lagu nagaaday lagu nasto Ilaah naga dhigo, walaalo.
Saaxiibayaal, halkaasi yaan kusoo afmeerayaa waraysi saacad ku dhadhow oo aanu iridaha isula laabanay Caysho Xasan Faylan. Anigu Faylan keliya dhihi maayo, waxaan odhanayaa fiicanay baan ku odhanayaa. Halkaan joogo markaan odhahana fiican unbaan kusoo koobayaa.
Waa ku mahadsantaa walaalo, sida qurux badan horta dagaal deegaankii igu soo dhaweysay, ay igu dadbartay ilma adeeradeed, adeeradeed, dadka dhan iiba kala bartay. Waxaan ilaa inaan sheegno laakiin siday nabad u tahay Jigjiga.
Jigjiga. Haye.
Rule u kala leeyihiin shacabka iyo dowladdan u kala dambeeyaan.
Waay.
Intaas baa ilaa inaan sheegno. Jigjiga waa meesha kaliya Afrika ku arkay inay shacabka iyo dowladda kala dambeeyaan ay nabadna tahay. Subaxii 5 in the morning nadaafad bay u kacaa, habeenkiina 9 waaba la kala dhacaa.
Waa la seexdaa.
Waa dad shaqo diyaar u ah. Dowlad deegaanka iyo mataqaanaaye shacabka way kala dambeeyaan, dowladda askartooda way xushmadeeyaan. Marka waa dad kala dambeyn leh. Laaluushna kama jirto meeshaan, corruption.
Male.
Sida meelaha qaar, haa.
Keliya anigu hadda shaygaan ku qiyaasayo inaan Soomaalida kale kaga duwannahay ama dowladaha kale Afrika gudaheeda, nabaddaa kow ka ah.
Waa nabadda.
Talabaad, askari ku baadhaya laakiin waxaad wadatid aan guryeynaynin oo aan dan kala ahayn.
Kama laha dee.
1 million haddaa wadato.
Laaluushna ka rabin.
Haa, danka male waxaad wadato.
Laakiin wuxuu kaa baarayaa ilaa wadanka wax soo gelinin ama wax qaldeen. Wadankana waa safe, say u kala dambeeyaan, iskula hadlaan. Ana waan ka helay, intaas bay ku fiican. Cunto la-aan baa ka jirta meesha baa, sida kale waa dhag.
Ma waxaa hotel Jigjiga ku yaala?
Habeenkii hadday gaajo ku qabato, kafee xataa ma helaysid.
Jigjiga?
Haa.
Meherado badan oo magaalada gudaheeda oo maanajarada iyo dadka markaasi maamulo aanu asxaabna si hoosaan u gaadhsiinaya magaalada in habeenkii la shacabeeyo.
Ma ina delivery loo sameeyo kaina wax kasta?
Delivery faras iyo gaadhsiiye iyo ma jiraan.
Ma jiraan halkan.
Adaan aragday, way shaqeeyaan.
Allah.
Tiro male. Shirkadda faras way leedahay, gaadhsiiyaa leh ee delivery.
Oo cunto kuu keenayaa.
Qolkaaga kugu keenaya, ridda kugu soo garaacayaan waxaad dalbato.
Okay, Arina beriga xadda dalbanayna waa arkaynaa, bal inuu been sheegin karo TikTok igala socda.
Nambaradooda gaaban baa ku wada siinaya. Marka reejijiga, marka reejijigan kusoo laabanaya, reejijiga haddaan ku odhan lahaa hal shay kula tali, maxaad kula talin lahayd maadaamaad magaalada joogto toddobaad?
Toddobaad ma joogo, 2 week almost.
Almost. Berri saad ii sheegtana waad baxaysaa.
Haa. Walaahi reeshiishi waxaan kula taliyayo ma aqaani. Waa dad nabadooda ka taxadiray, waa dad xadaariina, waa dad qurqurux badan. Walaahi waan ka helaa nuur reeshiishiga.
Kelmadaha kugu badan Jigjiga intaad joogtay ee aad ka dhagahaaga u maqlayaan?
Reexamarka. Reexamar bay dhaheen.
Adaa reexamara?
Aniga waxay ku dhaheen reexamar, hagabadha waa reexamar bay dhaheen. Markaas aniguna reexamar miyiga u dhashay doogaal deegaanka. Markaas lahshadaada ah kelmadalka aad u barta maalmaha mataqaana ii fadhido, huno.
Kelmadda huuno?
Haa.
Huuno aishaay.
Huno ku haystaa maarka, huno waxaan mii keeni, huno maantana huno unbaa afku haya maarka.
Huuno laakiin waa kelmad soomaha qabow oo naxariis leh.
Aad u macaan, haa, somehow.
Xoogaa laydhaa ku marta soomaha marka huuno lagu dhaho.
Haa.
Meelaha kalena?
Dee huna weligii misdhiji, walaal un baan aqaan jiray sooma.
Huuna haddaba waa isla walaashiyo.
Haa.
Weliba inta badan waxaa aada looga isticmaalaa gobollada wixii Qabridahar galbeed ka soo ah ilaa Dhagax Buur, Fiiq, Jigjiga gudaheeda sidoo kale waxaa laga dhahaa, markaan ka baxo Jigjiga een isla galbeedun ku socdo, Gabiley waa laga dhahaa, Boorama laga dhahaa, ilaa Dirdha way gaadhaa. Tulli Guulada caasimadaadina huna laga dhahaa.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Halkan waa laga dhahaa.
Halka waa xarunteedii.
Ha, laakiin anu kelmadda huna ku haystaa.
Waan isku dheeraanay caawa barnaamijkan. Barnaamij laba intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Caayisha Nairobi ugu tegay oo muuqaalka kaa xiga La soo duubay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Sada waan iga raranaya reeshigshigo.
Anigu awalba Kenyaan ku noolaan jiray, Dhagaxley baan ku noolaa oo xeryaha qaxootiga Kenya ah.
May ha sheegin qaxoonti, maalin bay nolosha ku kala qaacaysa.
Ah, ma inkiro.
Ma inkirtid?
Eedaday Zaynab Suudi Dhegay baa baa Deganayd oo wax badan noloshayda soo tartay, oo haddii la yidhahdo cidu mahad celi aan hilmaami karin, iyo carruurteeda aad u salaamayaa, adeerka Deer Jibriil Haashim baan salaamayaa, Saxardiid Suudi Dhegay baan salaamayaa, qof kasta oo ciyaal Unity Primary School aan isla ahayn.
Waa degan fiya halkaas. Eedo.
Dadka Nairobi kula jooga hadda maxaad moodin waxay ka yimaadeen? Dhagaxla iyo Ifiya xagga dheer bay ka tageen.
Wallahi.
Saasay u badan yihiin dadka meheradaha kugu yimaada meeshaada. Waxay ka timaadeen Saddexdan xerey kuu sheegayo Dhadhaabaha.
Maba ogiba.
Aad baan u salaamaya dhammaantoodba.
Wasaamen anagana. Kuntii gabagabadana barnaamijka soo xoreeyay maanta Sadaam channelkiisa. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgeliya, kulankan iyo kulan kale intaan ku kulmeyno. Sama wariyanimo kusoo bixi karo.
YouTube-kaaga baan kuu soo celinaynaa.
Maba awoodibe, waxaan juhdi maba geli kara anige. Shaqaas adaa ku fiican.
Barnaamijka adaa soo xidha, saas ku xidhaya barnaamijka.
Saas ugu xiraya. Maalintaani macnaata dhammaantiin waa nooyo kulanti xiise leh, kulanti kale oo xiise leh.
Kulanti dambe.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Xiise leh. Wariyaashaad dadka say wallaahi aad wariye u ahayd iyagun baan u malayn.